Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaac maxaa ka cusub suuqa naadiga Barcelona walaa ka Manchester, Arsenal? Maxaa ka cusub ilaa iyo Madrid, ilaa iyo Liverpool, ilaa iyo Brazil, kaas oo ugu dambeyn ajiibtay codka ka yimaada waddanka Senegal oo ahaa koobkeena han loo daayo. Saaxiib saara leetanigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Barca iyo suuqeeda, Barcelona labada maalmood suuq ayaa leh. Caaba wax soo istaageenba, waxaa dalbanaynaa weeraryahankii saddexaad. Xaagu u dhammaado weeraryahan la-aan ma joogeyno. Waxaa la imaan doonaa dhiig cusub, waxaa samayn doonaa qorshe cusub. Laporta muxuu dhahayaba? Haddii ani lii magacaabo oo la isoo celiyo, waxaa ballan qaadi doonaa inaa Barca aa keeno saxiix cusub. Waxa ii arus ayuuto ayuutaa galay, wuxuu soo qaadan karo cayaartooyo. Waa saake naadigiiga 50 milyan Bastoni oo adhaa xitaa Barca maaba 50 gaartay, laba tilic usii dhiman tahay oo Rashford eh balas 50 milyan qababac waayaba. Caa waxay leeyihiinba annaga suuqeena xagaaga uu dhammaado waaweyn leh bis. Julian Alvarez aa ku jiro, haddii la waayo Harry Kane, haddii la waayo Osimhen. Caa waxay leeyihiinba waxaynu kula qaqaynaaba qorshaheena saddexaad suuqaba oo ah inaan helno saddex weeryahan midkood, ama inaan helno Julian Alvarez, ama inaan helno Osimhen, ama inaan helno Harry Kane. Haddaa Harry Kane ku hungowno oo Alvarez ku hungowno, waxaan ku hungowin caawa Osimhenba qorshe ku jiraaba. Hadda in lagu dhaho Barcelona suuqeeda xagaaga waxaa la keeni doonaa saddex ciyaartooy ama afar ciyaartooy, caadi mahaba. Wuu ballan qaaday: haddaad mar isoo celisaan oo mar aad ii codeysaan oo Barca kusoo laabto Laporta, waxaa samayn doonaa inaad kasoo bixiyo La Masia xidigo cusub saa idiin baray, Yamal iyo Marc Bernal iyo Cubarsi iyo ya Gerard Martin iyo aan idiin bari doonaa kuwa kale La Masia. Waxaa samayn doonaa inaad suuqa galo, aad soo qaato kuwa ugu kakacsan, kuwa loogu jecelka badan yahay, kuwa loogu yaqaano weeraryaha banaanka waayaba. Haddii Harry Kane lagu hungoobo, Alvarez lagu hungoobo, caaba waxay leeyihiinba Osimhen. Osimhen muxuu dhahayda mar lahay waxaa ku xisan Juventus. Muxuu dhahaba? Juventus iyo Barca waxay ka mid tahay kooxooyinka historiga, kooxooyinka u soo ciyaaray xiddig waaweyn la dafiri karin, haddii ku dalbadaanna la diidi karin. Hadda kale Pirlo muxuu dhahaba? Pirlo hadda kale muxuu dhahay? Haddaada ka soo ciyaarin Camp Nou ama ka ciyaarin Bernabeu, weli waxaada xidig ee u dhimantay inuu ka ciyaaro garoon weynba. Caawana Barca waxay taagan yihiinba haddaynu ku hungowno Alvarez ama ku hungowno Harry Kane, xoogeena waxaas hari doonaa Osimhen xaaga Barca waay. Lowlaa Barca lasii adkeeyo inta laguu keeno ama Alvarez ama Harry Kane ama Julian Alvarez, siiska bilaaban doono uu kuusii joogo, safar kuusii joogo Barcelona. Barcan caadiyahay waay. Hana iloobin Saalax aduu ku jiro, Maxamed Saalaxoo free ah oo la dhahayay saaka dhahaba maxaa waxay dabteen 23gii, 24kii, oo hadda dhahaba free ku baxaya oo Saalax eh oo baar kuusii aad aabaay aabaa waa israacaysa Barca oo Saalax free ku qaadato dhahaan waxaa ku siinaa gunogunooyin yah ilmaha yarkaana joogaan lagu sii kabo ama Alvarez ama Harry Kane ama Osimhen mid lagu sii kabo, lasii keenay Bastoni bis waayaba. Baarkadii ugu xooga badneed aslaabanasaba. Haddaa baak sii wadno, Cubarsi shukaam soo bilaabay. Wuxuu leeyahaba Bastoni, wuxuu leeyahay wuxuu ka mid yahaba kuwa loogu jecelka badan yahay daafac ahaan. Waxaan saaxiibo ka nahay Instagramka, way wada hadalnaa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaa ku ciyaarnay gudaha garoonka anagoo ciyaarnay Champions League, waxaan ku ciyaarnay San Siro, waxaan ku ciyaarnay Camp Nou. Wuxuu ka mid yahay kuwa loogu jecelka badan yahay. Haddaynu soo qaadano oo loo soo qaato Barcelona leeyahaba, waxa ahaan doonaa xaqiiq leeyahaba kuwa adagba. Waxaan helaynaa center baan caadi yahayn. Shukaamis waaye. Cubarsi wuxuu leeyahaba waxaan kula ciyaaray Champions League, waxaan kala bedelanay funaanadaha, waxaa iska raacnay Instagramka, waxaa isku qoraa qoraalo. Haddii warka la sheegayo oo ah inuu xidigana xiiseenayo, annagoo qiimo aa gaarnay oo ka tabalinahayd lasoo qaato, waxa ahaan doonaa hubaashi xagaaga bilaaban doono kuwa adag, kuwa kastoo loo hor yimaado xataa marayna. Bastoni joog dheere waaye, Bastoni joog dheere waaye, waa kabta labaad waaye Inter Milanba. In hadda uu bilaabo shukaantu dhahaba Bastoni maa raadinoona Laporta ka dhabe, saaxiibbaan nahay, anaa usii qora qoraal, waxaa leeyahay kusii adka Inter Milan inta la soo aad konta ma gaarta baasha bis waayaba Barca Oo soo qaadatay Bastoni, kuwaa lagu sii kabo xagaaga bilaaban doono Barcadii ugu adkeed tan iyo Lionel, tan iyo Iniesta, tan iyo Xavi, walaa Busquets soo labartaba. Dhinac kaleeto, Senegal ayaa ugu dambeyn laga ajiibay warqadii codsigaheed ee CAF. Waa tii soo baxday in Africa ay dhaheenba koobkii Senegal ha laga soo celiyo oo hala siiyo Morocco. Eena Senegal hadda leeba koobka noo macaanaadaba, ha loo geeyo baarlamaanka, ha loo geeyo madaxweynaha sawir ogolaanba, ha loo geeyo arrimaha bulshada, ha loo geeyo kuwa qolyaha barofesoorada, ha loo sii geeyo militariga. Waxayba dhaheenba koobkii 2 bil iyo bar aynu qaadnay, ma dhihin soo cibdhin haa, hadduuba noo macaan yahaba, hadda le bilaabeynaa isku sawiro iyo inaan koobka heesano iyo ha ku faanaba. Caawa waxaa ajiibtay CAS, ha iloobin Africa wax ka sareyso CAS. Caawa waxay u direen haliiba codsigii ka yimaad Senegal, waxaa ajiibtay CAS oo waxay dhaheenba waxaan soo gaaray cabashadii Senegal ku rabaan koobkooda in far laga qaadaba. Horta koobkan Senegal ma laga qaadaa? Su-aal taagan waaye, ma laga qaadayo. War ceebta ay hadda galeen Africom xitaa ma gelin Soomaaliya. Adi xitaa fiiri maalmaha bisha Ramadaan waxaa qabta jiroon la qabta Soomaaliya qabtaa. War xitaa haddii koox la sii koob lagama soo celi kara, adi waa dhamaatay. Waxaa la caafiyo way ku martay, xalaa caleeg waaye. Sanadka dambe macnaa waxaa waaye iska fiiriya. Hadda waxaa leeyahaba kaas way aqbashay codsiga Senegal. Muxuu qaadan doonaa? Ma 5 bilaa, ma 8 bilaa, ma 9 bilaa, ma sanada in la yidhaahdo koobkiina adinkaa leh? Laakiin waxay taagan annaga keliya ogeysiis waayaba ee koob ma soo wadno, ma dhiibeyno. Haddaa fili kartiinna intaa koobka qaad u geynaaba militariga adheenaaba, sida dadka u difaac u difaaca koobkana, sida dadka u difaaca u difaaca koobka. Laakiin caawa way ajiibeen, racfaankii way qaateen, way xaqiijiyeen inuu soo gaaray 5-ka Maars soo gaaray kaas, iyagoo dacwo ka ah xiriirka CAF inay rabaan koobka laga celiyo la siiyo Senegalba. Koobkan waa ti isbuucan isbuuc kor sabaxan muxuu dhahaa Efra, muxuu dhahaba weligay waxaana arkin aa ku arkay 100 sano ee dib u laabatay Africa. Maxaa yeelay koob lagu kala tegey, la kala qaaday, xitaa waxaa u malaya taa maalinta beerta adduunkeedba. Laakiin maalin muxuu dhahayaba ani habeenkii waxaa xadiida usoo celiyey in aan sumcad dareenin Africa, balse xiriirkii Africa ee Africom ayaa ceebeeyey Africaba. Efta muxuu dhahayaba kuwa hadda inoo haayo waa ku ixtiraameynaa, laakiin waxay sameeyeen wixii ugu xumaa. Micnaha xitaa u dhahataa ma aysan ka fikirin miyaa inta waxaan ay soo bayaanin inay kala shaqeeyaan, maxaa ka imaan karo, falcil ka imaan karto in la yidhaahdo koobkii ciddii qaaday ha laga socdo, hala siiyo kuwa kaleeto. Waatuu dhaha xitaa waxay ahaayeen kuwii ugu doqonsanaa, warbixinadii ugu xumaa, go-aankii ugu lito ka yimaado Africomba hadduu ka yimaaday xiriirka Africomba. Vini ayaa marka sheekeeyey inay jeclaan inay Neymar wataanba mundiyaalka. Horta wuxuu leeyahaba isagu wuxuu yahay midka noogu weyn, midka aynu ugu jecelnahay, halyeygeena ah, kan loogu jecel kabada Brazil 100%. Micnaha waxay noo ahaan lahayd wax fiican in aynu haysano Neymar oo xitaa aan siino kabtanimadaba Brazilba. Maxaa yeelay xidig wuxuu jeclaa inuu kaga dhacyo Neymarba. Micnaha waxaynu ahayn xidig walba wuxuu jeclaa inuu mar garo la wadaago Neymar. Waxaa kamid ahaa Rodrigo dhahayaba Neymar wuxuu yahay idolkaygaba. Vini wuxuu kuleeyahaba isaga wuxuu leeyahay halyeygeenaba, waa jeclaaday inaan wadano xog noo raaca, balse wuxuu yaaba go-aanka kale Don Carloba isaa garanayo ciduu rabo, isaa garanayo go-aanka ugu fiican ee xulkeena. Balse haddii la weydiiyo wuxuu noo ahaan doonaa kan aan ugu jecelnahay, wuxuu noo ahaan doonaa midka aan rabno. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey asigii Raphinha, wuxuu leeyihiinba waxaynu qaadanay xagaagii dhammaaday waxa ahayn kuwa ugu fiican adduunkaba. Raphinha ani hana iloobin waa tii marka dhexa bilaabatay, taa ka dhex bilaabatay classic goolka madda badinaysaba. Marka wuxuu leeyahaba Raphinha iyo aniga wuxuu leeyahaba iyo wuxuu leeyahay Casemiro, wuxuu leeyahay waxaa qaadanay seasonkoona ugu fiicnaa xagaaga horetaba. Macnaha waxaa ka mid aheen cayaartooyda adduunka dheesho kuwa ugu fiicanba. Balse wuxuu taagan yaaba wax ahaan doonaa kuwa ka saacida Brazil mundiyaalka. Maxaa yeele waxaan ku jirnaa form fiican xagaagii horeeto walaa midkan hadduu ahaan lahaa Raphinha, hadduu ahaan lahaa ano Vinicius, hadduu ahaan lahaa Casemiro. Micnaha Waxaynu ku jirnay seasonadii ugu fiicnaa xagaagii horeeto. Walaa kan Raphinha wuxuu wadaa dhalisii caawin kasa man asaa diidaayaba, Madrid diidaayaba, Madrid diidaayaba. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey in ay macnaa ficlaan lahayd inay koobka adduunka sameeyaan sidaad yihiinba. Macnaa wuxuu leeyahaba Raphinha, wuxuu leeyahay wuxuu ku jiraa waqti fiican, ani waxaa ku jiraa waqti fiican, walaa Casemiro. Waxaan rabi lahayn inaan saan sii ahaano, kuna tagno mundiyaalka, wax ku tarno Brazil, xitaa u soo hoyno mundiyaalkaba. Waayahan Brazil koob adduun ma soo marna adi qarniyo. Koodii ugu dambeeyay 2000 ka dambeeyay Brazil mundiyaal ma qaadinba. Laakiin waxaa wad hadlay Don Carlo, wuxuu leeyahaba waxaa maqlaa fariimo iiga imaanayo warbaahinada, waxaa arkaa wacaal badan, waxaa arkaa hadallo badan, laakiin ogaada, dadku waxay leeyihiin fikradooda, anna waxaa leeyahay go-aankaygaba. Waxaan qaadan doonaa go-aanka ugu saxsan ee Brazilba. Haddii micnaha Vini uu soo hadlo, haddii uu hadlo Raphinha hadlo, haddii uu hadlo xiddi kale, waxay leeyihiin fikradooda, balse ani waxaan qaadan doonaa go-aanka ugu fiican. Dadku waxay leeyihiin fikradahooda, way hadli karaan, waa caadi, wax dhib ma lahan, laakiin go-aanka ugu dambeyn iskalaba. Laakiin saas waxay tahaba, horta ninkaa ha loo hiiliyo ama yaa loo hilin, horta ninkaa ma caafimaadaya oo Neymar xitaa ma helaya form uu ku caafimaado 4 bilaabis? Neymar laacib horta ma haysto, laakiin Neymar laacibnimadiisa iyo inuu khatar yahay iyo inuu form dhex ka horeeyo, horta asaga ma ka badbaadaya dhaawac lebis? Xitaa sibuuca laga reebay xataa xulalkii saaxiibtinimadu, sida xulalka Croatia, Brazil waa laga reebay farta Brazilba. Marka wuxuu leeyahay Don Carlo, wuxuu leeyahaba dadku hadlaan, anigu waxaa leeyahay go-aankaygaba oo waxaa ahaan doonaa mid sugo. Dhinac kaleeto, Marco Reus, xidiga loogu jaceylka badnaa naadiga Dortmund, wuxuu leeyahay Sancho wuu garanayaa halka uu jecel yahay, wuuna garanayaa halka laga jecel yahay. Haddii uu ku soo laabto Dortmund, waxay ahaan doontaa wax ugu fiican. Shalay waxaa dhahay yarkan Dortmund waa uu tagaa, uu ka yimaadaa, waa uu tagaa, uu ka yimaadaa, hadda mar afraad waayaba. Ata wuxuu leeyahaba, wuxuu qaadanaya leeyahaba inuu doorto meesha ugu ficneed, wuuna og yahay in halka ay tahay meel laga jecel yahay kuna soo baxo kubadiisaba. Beenna mahaba war Sancho asagoo falooba hadduu ka baxo kooxaha kaleeto, Dortmund u tago, waa kacaaba, waa ciyaaraa, waa baastamaya, waa ninka finaalkeena asoo amaah ku joogo Dortmund Champions League la ciyaar Madrid la dhahaa. Xitaa ninkii amaahda ahaa ayaa hadda jooga finaal caawa la ciyaarayo Real Madridba. Marka wuxuu leeyahaba, wuxuu qaatu leeyahaba inuu doorto meesha ugu ficneed, wuuna garanayaa isaga wuxuu yahay, wuuna garanayaa waxa ay tahay. Dortmund waa meel laga jecel yahay, waa meel laga qadariyo, waa meel uu ku soo baxo leeyahaba kubadiisaba. Wuxuu leeyahaba waa jeclaan lahaa in mar kale aan arko Sancho oo joogo Dortmundba, oo ah meel ku fiicanba asaga lebis. Dhinaca kaleeto, Maxamed Saalax, Maxamed cayaar ma uga bixin Liverpool. Maxamed Liverpool cayaar ma uga bixinba. Waxaa leeyahay wuxuu ka baxayaa isagoo ah xitaa mid qolkiisa intay ka bateen koobabka, ka bateen biladaha qaarkood dhulka yaalaanba. Maxamed waaye, Maxamed xalay wuxuu soo saaray go-aankii ahaa waa baxayaa, go-aankii ugu adkaa aa xalay ka yimaaday Saalax. Laakiin waxaa leeyaaba, ogaada, ninka dhaha waa baxaya leeyaaba wuxuu ku faanayaa inta koob qaataba, xitaa wuxuu ku faanayaa bilada ugu haysto. Xitaa waxaa leeyahay qolkiisa, qolkii xalay Maxamed u fiican leeyahay intay ka bateen koobabka iyo biladaha qaar baa yaal dhulka yaalaba. Horay Liverpool loo sameyn, Liverpool 30 sane sugaysay hal Premier League, waa hal ay sugaysay, kadib ay ku dareen hal Champions League. Laakiin waxaa layaaba Maxamed la yaaba shakhsiyad wuxuu qale qaada layaaba uu kusoo guurayso. Waxaa wuxuu ahaan doonaa mid xitaa xal la arkayay meesha uu fadhiyey banaankeeda geesaheeda inay yaaleen bilado, xitaa ay diiq wayna dhiga qolkiisaba. Nin waxaa Liverpool ka baxayo aan caadi ahaynba. Liverpool nin waxaa ka baxayo markuu yimaaday suu lee wax u qaadayey, wax u siinaayey, u ka dhigay qolkiisa midee buu dhafeen biladahaba iyo koobabka. Marka hadda waxaa leeyahaba kooxaha qaar waxaa laga arkayaa in xitaa laga helaynba hal cayaartooy oo heesta xitaa dhowr koob lebis. Kan wuxuu baxayaa isagoo heesto ayi bilado, isagoo heesto ayi koobo oo xitaa ay yaalaan banaanka Derbida la yahaba koobkiisaba. Dhinac kaleeto, Manchester United ayaa hadda ku geygeysa Arsenal Lewis Skelly. Warkani ma aha war rasmi bahaba, mana haddana rasmiya oo ka yimaaday Manchester, laakiin waxa wuxuu yahay miday isha ku hayaan xaaladda Lewis Skelly. Waayahan Arteta irkaba iloobi, walaa FA Cup, walaa Carabao Cup, walaa UCL, walaa Premier League ba. Maxaa asala sheegaaba ninkii lahaa booska ee Kerfield wax kasii galay Hincapié oo waayaan loo bagaba. Hadda waxa leeyahay Manchester leeyahay waxay sanaysaa leeyahay Skelly, laakiin weli ma ka imaanin dal rasmi ah, ma ka imaanin wacaar sax, laakiin waxay yihiin miday isha ku hayaan weli qiimana xaaladiisa. Arsenal kama fasaxaysaa, kama diraysaa xoogaa waxay yihiinba waxay isku hayaanba. Haddii dhaa Arsenal beecuu naga yahay, man lama koo waayo, man lama koo waayaba. Waa haddii Arsenal dhahdo wayna fasaxaynaa. Haddii dhihi waayaanna, waxa wuxuu ahaan doonaa xitaa mid maan hadday ku qancaan inay xoogaa fiifiirayaan ee dhahaan waxaa magala kartid shabay dhahayaanba. Ugu dambeyn, Theo Walcott ayaa dhahay horyaalka bilaawgiisii Arsenal waxay ku dhamaysanaysaa boos saddex Premier League, micnaha labaad iska dhaaf, waxay ku dhamaysanaysaa saddexda saddexaad oo saddexdba. Hadda wuxuu kuleeyahayba 100% waxaan aaminsanahay Arteta, waxaan aaminsanahay xidigaha Arsenal xitaa inay samayn karaan historic weyn oo inay qaadi karaan FA Cup-aha, qaadi karaan EPL kaba. Laakiin awal wuxuu dhahayay Arsenal waxay ku dhamaysanaysaa boos saddexaad Premier League ku guuleysigiisa. Hadda wuxuu leeyahaba 100% waa aaminsanahay, ku kalsoonahay, xitaa Arsenal ku qaadaysaa dhibco, xitaa ma ku qaadaysa leeyahaba barajooyin, xitaa ma ku qaadaysa gool. Wuxuu leeyahaba waxay ku qaadaysaa farqi dhibco leeyahaba. Hadda meeqa waaye? 9 waaye. War horyaalkan waa tegey, cidda hore ku tageenba Arsenal, horyaalka waa tageenba. Darad maxaa dhahaa? Darad maxaa dhahaaba? Rice wuxuu dhahayaba haddiina la ka badiyey oo la ka qaaday Carabao, micnaheedu maaha in hadda la dhahayba Arsenal waa dhigatay, hadda leeba kaceena, hadda leeba istaareyna. Kana wuxuu dhahayaba bilaagu dhahayaba horyaalkan Premier League Arsenal koowaad ma ahaanayso oo labaad ma ahaanayso, saddexaad waaye. City koowaad siiyey, laba Liverpool siiyey, saddexaad siiyeyba. Hadda wuxuu leeyahay Liverpool waayo gadaal waayaba, Citydii anaa ka horeyno. Hadda wuxuu leeyahaba kooxda Arteta iyo xidigihiisa way wada arkeen, waa la wada arkay quality ay leeyihiin, hamiga ay ku jiraan, koobka ay rabaan iyo waxa ay yihiinba. Hadda wuxuu leeyahay 100% horyaalka gacanteena ku jiraa, gacanteena oo hore ku jiraaba. Theo Walcott waaye, waa taageer Arsenal, waa xidig Arsenal. Inuu hadda dhaho saan maxaa keenayso? Inuu hadda aaminsan yahay Arsenal awoodeeda, inuu aaminsan yahay quality Arsenal, inuu hadda aaminsan yahay gaajada ka muuqato iyo raggaan see orwan horya war. Xitaa xidigahan waa ku isbuuc xataa dhaawacnaaba, Gabriel iyo Saliiba iyo Eze iyo tol meelaha dhaawacaan nahay, xulma u soconno. Maxaa waaye? Nasiina qaata, waa la soo laabanayaa. The Coutinho gabagabinayaa sporta ka yimaado. Insha Allah.